Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Halkani waa Midnima TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida intaba. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa dhacdooyin dhowra oo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa kamid noqon doona wararka la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadankaasi. Sidoo kaleeto hanjabaadaha ay dirayaan ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa kaleeto oo aan halkan ku eegi doonaa wadamada caalamka ee quwadaha waaweyn oo isku haya guud ahaan xaaladda wadanka Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha sii socda muuqaalkan. Asxaabtiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida wanaagsan eed markaste uga qayb qaadataan barnaamijyada aan halkan soo gelino. Meel walba aad joogtaan mar kaleeto soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Weli dowladda federaalk ee wadanka Ethiopia waxay ku jirtaa dadaalo ay ku xaqiijinayso xal u helidda xasaradaha ka taagan gudaha wadanka Ethiopia. Dadaalada ay dowladdu waddo waxay isugu jiraan kuwo diblomaasiyadeed iyo sidoo kaleeto kuwo dhinaca diyaargarowga dagaalada iyo sidii kooxda TPLF looga xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan amaba deegaanada Amxarada iyo Canfarta. Waxaa kaleeto oo dowladda federaalk ee Ethiopia ay ku howlan tahay soo saarista ciidamo cusub oo dagaalada iyo difaaca wadanka Ethiopia ka qayb qaata. Dowladda federaalkii waxa ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga wadankaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ka gaareen, waxayna sheegeen in kooxda TPLF ay dhibaatooyin iyo tacadiyo ballaaran ka geysteen deegaanadii ay gacanta ku dhigeen maalmihii koobna. Maamulka deegaanka Amxarada ayaa iyaguna sidaasi lamida sheegay oo waxa ay sheegeen in waxyaabaha ka dhacay deegaanadii ay kooxda TPLF gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay kadibna hadda dib looga furtay inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo marka la fiiriyo guud ahaan waxyaabaha halkaasi ka dhacay. Dagaaladu weli waa ay sii socdaan tan iyo maanta ilaa shalay. Dagaalo waaweyn ayaa waqooyiga wadanka Ethiopia ka dhacay, waxayna dagaaladu u xoog badan yihiin dhinaca deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga xuduudooda iyo magaalooyinka ay dhowaan qabsadeen intii gacantooda ku hartay oo la doonayo in laga qabsado oy dowladda federaalki taas iyadaa doonayso, iyo sidoo kaleeto dhinaca gobolka galbeedka deegaankaasi oo ay dowladda federaalki doonayso inay gacanta kusii hayso, kooxda TPLF na qorshe looga saarayo deegaanada guud ahaan amaba kuwa hadda jooga. Waa sida iyagu hadda wax ku wadaan marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay. Dowladda federaalki waxaa kaleeto oo ay dadaalo xoogan ku bixinaysaa sidii ay iyada oo boorka isku qarinaysa guud ahaan kooxda TPLF jab loogu geysan lahaa, dagaaladuna ay usii socon lahaayeen. Waa sida iyagu hadda ay wax ku wadaan. Waxaa kaleeto oo dagaaladaasi ay xoogaga TPLF ka sheegteen guulo waaweyn, iyaga oo sheegay in ay ku guuleysteen dhammaan cadowga maamulka Abiy Axmed. Waxay sheegeen in ciidamada Ethiopia iyo kuwa deegaanka Amxarada aysan waxba isbedela ka sameyn karin dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Afhayeenka xoogaga TPLF oo warbixin siinaya Tigray Media Network waraysi dheer oo 50 iyo dhowr daqiiqo ah waxa uu ku sheegay in ay haddii ay diyaarado cirkaa soo qaataan ama daroon soo qaataan ama wax kasta soo qaataan inayna marnaba maamulka Abiy Axmed iyo ciidankiisu wax isbedela ku sameyn doonin ciidamada TDF oo wajada difaaca deegaanada Tigrayga ama ciidamada difaaca Tigrayga. Waxa ay sheegeen war-saxaafadeed dheer oo kaleeto ay soo saareen habeennimadii xalayta ahayd oo iyadana lagu baahiyey barahooda bulshada iyo Tigray Media Network intaba ay ku sheegeen inay ku howlan yihiin dhisidda dowlad madax bannaan oo deegaanada Tigrayga ka talisa iyo sidoo kaleeto sidii wadamada caalamka ay ugu sheegi lahaayeen tacadiyada maamulka Abiy Axmed u geystay ee dadka shacabka ah ee deegaanada Tigrayga, taasi oo ahayd mid ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku celcelinayeen tacadiyo waaweyn ayaana loo geysanaya, waana la dhibaateynaya iyo warar kaleeto oo la mid a. Waxa uu sheegay Getachew Reda, afhayeenka xogaga TPLF, in dagaalada ay sheeganayaan inay ku guuleysteen maamulka Abiy Axmed uusan waxba ka jir. Waxa uu si weyn usoo dhaweeyey in ciidamada Eritrea taliyahooda ugu sarreeya General Philipos xanibaad la saaro. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in cid kasta oo ku lug yeelatay dagaalada iyo tacadiyada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia in maxkamad lasoo hor istaago, xitaa Abiy Axmed uu ka mid yahay. Waa sida isagu hadalka u dhigay.
Waxaa kaleeto oo uu sheegay dagaalada waaweyn ee socda inay uga gollo yihiin keli ah in ay iyagu isku difaacaan, deegaanadoodan ay ku xoreystaan, balse aysan rabin qabsashada deegaanada Amxaarada ama sidoo kaleeto deegaanada Canfarta. Waxa uu sheegay in deegaanada dhan ah ee wadanka Ethiopia meel kasta oo lagaga soo duulo ama ciidamada militariga ee jooga ay dhibaato deegaanadooda ka geystaan in ay awoodaan inay galaan halkaana ay dagaalka ku qaadaan. Deegaanka Soomaalida ayuu soo hadal qaaday oo uu sheegay in ay weerari karaan ama ay geli karaan sida ay deegaanada kaleetaba u galeen haddii lagaga soo duulo halkaas iyada, sida uu Getachew Reda uu hadalka u dhigay waraysigiisan oo ahaa mid aada u dheeraa, waxyaabo badanna uu ku iftiimiyey marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda wadanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay dadaalada ay sameyneyso ee la xiriirta xanibaadaha lagu soo rogayo madaxda maamulka Abiy Axmed inay tahay inay sii laba koor jibaarto oo sare loo sii qaado. Waxay sidoo kaleeta sheegtay in ama uu sheegay maamulka ee Tigraygu afhayeenkooda Getachew Reda in ay sii wadi doonaan dacwadaha kala duwan ay ka gudbinayaan dadka tacadiyada ka geystay deegaanada Tigrayga. Isaga oo aan sheegin halka uu ku sugan yahay ayuu kasoo muuqday Tigray Media Network, halkaasi oo waraysi aada u dheer uu ku bixiyey. Laakiin marka muuqaal ahaan la fiiriyo, Getachew Reda waxa uu ahaa mid ka bedelan Getachew Redihii maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dagaalada ku rafaaday ee aadka u silaca iyo diifta iyo tiraanyada uga muuqatay, oo waxa uu ahaa nin magaalo jooga. Laakiin ma maqaluu joogaa, ma magaalo kale ayuu joogaa? Ilaa iyo hadda cidina ma xaqiijinin halka rasmiga ah ee uu Getachew Reda ku sugan yahay, laakiin waraysiyada uu bixinayo waxa ay muujinayaan in ay xaalad culus oo weyn oo miisaan weyn leh ay dusha ka saaran tahay iyaga marka la fiiriyo dagaalada lagula jiro, kuwii maalmihii lasoo dhaafay oo guulo laga sheeganayo, iyo in ay sii daciifayso nolosha dadka deegaanada Tigrayga iyo xitaa iyaga awoodooda oo dee maamul 9 bilood ilaa aan helin shidaal ma jiro, oo baabuurtii dee qaar badan oo kamid ah xitaa kuwa dagaalka aan u shaqayn karin. Waxaa kaleeto oo aan suurtagal ahayn nolosha ciidamada inay sii dabaraan, inkastoo ay nimankani isku tashadayaal naftood horayaala yihiin, laguna yaqaano inaysan u jixinjixin dhibaatooyinka waaweyn oo la ogaa markii ay dagaalka dhergigii kula jireen. Haddana waxaad moodaa hadda in waxyaabo badan aysan suurtagal ahayn oo xaaladdu ay sidii horeeto ka adag tahay. Laakiin muuqaalada laga baahinayo warbaahintooda waxay muujinaysaa in nimankani weli ay dhinacaasi aada uga nool yihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa, la garay wararka qaarkood oo kaleeto dibadda ayaa laga soo geli karaa oo lagu samayn karaa. Waxaa kaleeto la isweydiin karaa barnaamijyada dibadda ayaa lagu samayn karaa, laakiin halka uu waraysiga ku galay waxay u ekayd mid ka mid a istuudiyaasha ee warbaahintan ay leedahay oo deegaanka Tigrayga ku yaala Makale weliba ayay u ekayd. Laakiin ilaa iyo hadda cidna ma xaqiijin karto halka rasmiga ay ku taallo, iyaga laftooda farsamooyin kaleeto oo la isticmaali karo waa ay jiraan markii la fiiriyo xaaladda guud iyo sida ay arrimahaasi yihiin. Dowladda federaalka weli waxay ku adkeysanaysaa inay kooxdan soo afbeeri doonto dagaalkooda, iyaguna waxay sheegayaan inay iska caabin doonaan oo weliba ay meel saari doonaan maamulka Abiy Axmed. Dagaaladuna waa kuwo weli sii socda, sidaan hore idinku sheegnayna deegaanka Amxaarada xuduudihiisa iyo Tigrayga u dhexeeya iyo sidoo kaleeto maamulka ee gobolka galbeedka deegaanka Tigrayga ayay dagaaladani u xoog badnaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waana halka ay hadda iska horimaadyada u waaweyn ku dhex marayaan dhinacyadan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.